Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaa marti ku ah
Anigoo ah garyaqaanka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha guddiga dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodijeex, muddo dheerna kusoo shaqeynaya hawshaas garsoorka. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno siyaasadda dhulka oo marmariyey golaha wasiiradu, saxaxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasadaas oo ahayd muddo dheer aan samaysnayn ama waa tii koowaad ee qaranku yeesho marka laga yimaado siyaasadihii hore ee waddankan lagu maamuli jiray oo ka bilaabmayay 1888-kii ilaa 1930-kii markii gumaystaha Ingiriisku waddankan uu haystay. May jirin wax siyaasada waddan oo si cad u qeexaysa dhulka. Sidaas daraaddeed, horta intaynaan siyaasadda ka hadal, waa inaynu ka hadalnaa Wasaaradda Howlaha Guud awoodaheeda iyo waxa xeeru jideeyey. Horta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, sida magaceedu yahay, waa wasaaradda howlaha guud, isla mar ahaantaana dhulka, isla mar ahaantaana ah guriyeynta. Saddexdaasi shay markaad u fiirsato eed mid walba qeexdiisa siiso, howlaha guud maxaa loola jeedaa, dhulka maxaa loola jeedaa, guryaha maxaa loola jeedaa? Marka waxaad arkaysaa howlaha guud waa dhammaan howlaha loo qabanaya qaranka ee looga maarmi waayo wasaaradda ayaa u qabanaysa, sida wadooyinka, bariishyada, buundooyinka, everything. Dhul marka laga hadlayana wasaaraddan ayaa mandate ku siiyey oo sharciyan u leh, sida uu dhigayo qodobka xeer nidaamyaha xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer 71/2015, qodobkiisa 34aad iyo 30aad waxay si cad u qeexayaan waxyaalaha ama waxa uu xeersiiyey Wasaaradda Howlaha Guud. Xeer nidaamyahaasi waxa uu siiyey curinta iyo diyaarinta siyaasadda iyo qorshayaasha maamul ee magaalooyinka iyo dhismayaasha. Waa siyaasaddan aynu ka hadlayno, xeerkaasaa siiyey. U howlgelidda sidii ay hay-adaha xukuumadda u heli lahaayeen gooba ay ku shaqeeyaan iyo guryo ay degaan iyo dayactirkooda guryahaas. Dejinta iyo kormeerka naqshada magaalooyinka, in magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan loo sameeyo naqshado ku habboon oo ka turjumaya baahiyahooda dhinac kasta. Dejinta iyo kormeerista naqshada magaalooyinka iyo isla mar ahaantan inaan laga hadhin loo sameeyo wakiilo representative-ka ah oo dowladaha hoose kala shaqeeya si naqshadaasi la sameeyey ee master planka la sameeyey loo hirgelin lahaa. Curinta iyo diyaarinta siyaasadda qaranka, in qaranku yeesho siyaasad curinteeda ayay wasaaraddu u igman tahay, istaraatiiji ahaan, barnaamij ahaan iyo xukuumad ahaan, habkii loo maamuli lahaa dhulka, guriyeynta iyo howlaha. Sidoo kale waxaa xeer nidaamyu siiyey inay wasaaraddu wax ka bedel iyo kaabis ku sameyso xeerarka u baahan in wax laga bedelo ee laga xidhiidha arrimaha dhulka. Kormeerka iyo isku duwidda arrimaha dowladaha hoose ee la xiriira dhulka ayaa xeerku isagana siinaya. Diiwaangelinta iyo maamulada hantida maguurtada ah ee xukuumadda, in ay xukuumadda uga wakiil tahay hantida maguurtada ah iyo maamulideeda iyo diiwaangelinteeda. Abuuridda diiwaanada heer gobol iyo heer qaran ee hantida maguurtada, in la sameeyo qaranku yeesho hantida uu leeyahay, meeluu ku diiwaangashado iyo siduu u diiwaangashado iyo cid uga mas-uula. Qiimeynta iyo aqoonsiga injineerada dhismayaasha, inay aqoonsato injineerada qualifiedka ah qaranku leeyahay ee asadka u ah, inay qiimeyn ku samayso. Ruqsadsiinta shirkadaha, inay shirkadaha dhismaha iyo laftooda ay ruqsadda siiso, eegto capacitigooda iyo sida wax u qabanayaan. Dabagalka iyo la socodka naqshada shaqada shirkadaha dhismaha, weliba shirkadaha laftoodana lagu dabagalo shaqada ay qabanayaan ee ay dhismayaasha ah, oo ay ku dabagalaan injineero qualified ah oo arrimahaasi ay dowladdu u xil saartay. Haddaba markaynu soo noqono xagga siyaasadda dowladda, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen policy ama siyaasadda qaranka oo ka kooban afar cutub. Cutubka koowaad ee siyaasadda qaranku waxay ka hadlaysaa maraaxilkii isbedeladii dhulka Somaliland soo maray ka hor xilligii maxmiyadda Ingiriiska aynu ku jiray, xilligii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdii kacaanka, xilligii gudagalka iyo ku dhawaaqistii dowladda ee Somaliland lasoo noqoshadeedii. Marka markaynu siyaasadda cutubka koowaad wuxuu ka hadlaya inta badan sooyaalkii taariikheed buu ka hadlayaa oo ka bilaabmaya xilligii gumaystaha. Ka hor Somaliland way jirtay, waxay u badnaydna dad reer guuraaya oo dhulka iyo daaqsintu ka dhaxayso, inkastoo ay jireen Xuduud dhuleed qabaa'ilka u dhexeeyey that time ma jirin, weligoodna jiri jiray, kuwaas oo aan lahaa boodharo la garanayo iyo cadeymo la garanayo iska lahaa jiray, kuwaasoo la wada daaqi jiray, biyahana aan la kala sheegin jirin, baadkana la wada cuni jiray, dadku xoolo dhaqatana ay u badnaayeen. Xilligii mustacmaradda Ingiriiska ee ku bilaabmaysay 1888-kii ilaa 90 labadii kun iyo 1930-kii, muddo haatan ku siman, ayaa waxaa dhacday waxaa dowladda Ingiriiska iyo markaa boqortooyadaas ay keeneen gumaystahaasi inuu dhulka u sameeyo policy una kala saaro noocyo kala duwan, isagoo sameeyey magaalooyin ay yagleelay shuruuc magaalooyinka lagu dhaqo iyo xeerar u sameeyey, isagoo sameeyey dhul daaqsimeed oo xadad u sameeyey, isagoo sameeyey dhul beeraley oo beero u sameeyey. Muddadaasi waxaa markaa bilaabay competition in dhulka la dego, tartan bilowdo, dhulka la magaaleeyo, dhulka uu kareeyo ee gumaystaha Ingiriisku meelaha qaar dhulka uu kareeyo, shirkada ka kareeyo oo uu sharciyana u sameeyo, acts u sameeyo, kalena xadeeyo dhulkii beeraha iyo dhulkii daaqsinta ahaa, isagoo meelaha qaarna ay kaba sii muuqato waxaa ka samaysan mitirkii wax la yidhaahdo maaragtay uu yaqaanay qaybtaana beeraha yaale, qaybtaana wixii mitirka sareeya intaas. Marka intaa laga yimaado, muddo dabadeed waxaa dhalatay waxaa midowgii Soomaaliya iyo Somaliland oo wax badan la mahadin, waayo may lahayn policy iyo shuruuc cad. 1972-dii dowladdii kacaanka markaas waxay samaysay in la wareegto dhammaan dhulkaba way la wareegtay, waanay qaramaysay, taas oo wax ka bedeshay hab dhaqan dhaqaaleedkii ummadani dhulka ku maamuli jirtay soo jireenka ahaa, sida habkii qabaa'ilka ay u deganaayeen, infrastructureskii. Taas waxay keentay guux iyo kicitaan lagala hor yimid dowladda, kadib markii dad ay aaminsan yihiin inay gobollo kale ka yimaadeen ama dhul kale ay ka yimaadeen xuduudaha qabaa'ilka kale, oo ay halkaasina uu ka abuurmay conflict. Waxaa kaloo abuurmay iyaduna inuu abuurmo in khayraadka biyaha la qabsado oo la iibiyo, taasina ay keentay in commercial uu bilaabmay ku saabsan competition dhulka. Sidoo kale waxaa bilaabatay iyaduna oo siyaasadani ka warramaysaa, si qoto dheer uga warramaysaa, fiditaanka xagga beeraha oo ah seerayaasha, jarista kaymaha, xidhashada biyaha iyo xuduudo qabiileed yaryar oo fara badan ayaa bilaabmay oo ay dadku markaasi samaysanayaan arrimaha sameynayaan. Markii ay dowladdii meesha ka baxday, waxaas ay soo gashay Somaliland, lama sameynin ama time looma helin lagu sameeyo siyaasad iyo xeerar hufantoona oo dhulkii lagu maamulayo ama lagu qaybinayo ama lagu horumarinayo. Dhul la'aanina waa nolol la'aan, horumarna ma jiro, dowladina jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay dhulka. Dastuuradii Jamhuuriyadda lee la qoray iyo kii cahdigii SNMta ee heshiiskii cahdiga SNMta lala soo galay midna si cad uma qeexaynin dhulka cidda maamulaysa, cidda jaangoynaysa iyo cidda gacanta ku haynaysa, sida loo yeelanayo midna may caddayn. Dowladihii Somaliland isaga dambeeyeyna policy cad lisma sameynin. Waxaa la sameeyey dastuurka qaranka, isagoo marka uu dhulka ka hadlayo si general ayuu uga hadlayaa, uu leeyahay dhulka Somaliland waxa iskale ummadda Somaliland ba iskale. Muu sheegin specification cidda ka mas'uulka iyo arrimahaas oo dhammaan qabi ayay ahayd. Waxaan u sheegay in la sameynayo xeer nidaamyaal lagu hagayo dhulka. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu muddadii ay jirtay iyaduna waxyaalo badan oo obstacle oo dalka ka jiray, sida in dhulkii uu noqday mid qiimihiisu kaco oo si dad dilaalina iyo maaragtay iyo exaggeration qaatay oo qiimayaal badan la kala siistay, in dhulkii beeraha la kordhiyey oo dhul buuraha beera lagu sheegay, in dhulkii uu dadweynaha gacanta u galay, in dadka hantida la mooyaane dadkii kale ay dhulba waayaan. Siyaasaddu markaa waxay doontay in la helo siyaasad midaysan oo qarankan yeesho oo leh hufnaan iyo cadaalad ku salaysan. Waxaa jira conflictiga ama iska horimaadka xagga qabaa'ilka ee xagga dhulka ugu batay, sida in la kala sheegto xuduuda qabaa'ileed, halkan la qodi maayo, halkan reer Balbaale, halkan reer Balbaale. Sidoo kale iyaduna waxaa abuurantay conflict dhulka magaalooyinka dhexdeeda ka bilaabmay. Marka waxaa jira iyaduna garnaqyaal saddexa oo siyaasaddu sheegayso oo ah maxkamadaha, isla mar ahaanta odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaa jira siyaasaddu ka hadlaysa inay jiraan shareecada. Waxaa kaloo jiray dastuurkeenu inuu ballan qaaday in xeerarka aan ka hor imanin dhaqankeena iyo shareecada Islaamka ee dowladdii Siyaad Barre in la isticmaalo. Asbaabahaasoo dhan may jirin xeer si cad u qeexaya lahaanshaha iyo maamulka dhulka. Waxaa jira xeerar loo sameeyey dhulka iyo hay'ado fara badan oo daneeyaala oo iyaguna arrimaha dhulka ku shaqale iyo wasaarado, sida wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda howlaha. Sidaas darteedna may jirin cid gaar ah oo ay siyaasaddu u saarayso oo maamulka iyo gacan ku haynta dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed waxyaalaha badan markay isbiirbiirsadeen waxaa dhacay xeer law number 17 iyo xeer law number 23. Xeer law number 17 waxa uu leeyahay sibuu uga hadlayaa arrimaha dhulka, waana xeerka u khaaska arrimaha dhulka oo uu leeyahay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iskale ummadda Somaliland, waxaana uga wakiila golaha xukuumadda qaybintiisa iyo waxintiisa. Wixii dhul dan guuda waxaa ka wakiila dowladda hoose, dowladda Dhexe ay uga wakiiltay dowladda wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeyntu. Dhulka residenska ee dowladda na waxaa maamulaya, deegaankaana waxaa maamulaya dowladaha hoose, waxaana ku dabagelaya ama ku ilaalinaya u naqshadeynaya oo wax walba uu sameynaya. Waa xeerkaas, waa xeer aad iyo aad u tafatiran. Ayadana waxaa maaragtay isna wuxuu u baahan yahay wax kaabis iyo wax ka bedel, xeerarka ka hor imanaya in wax laga qabto. Arrimahaas soo jira dartood, siyaasaddan markaa waxay lagama maarmaan u noqotay in qaranku yeesho siyaasad cad oo ku saabsan arrimaha dhulka ee masiiriga ah ee hadda taagan, siyaasad wax ka qabanaysa ama turjumaysa. Kow, siyaasadani himiladeed waxa weeyaan in la helo dhulka Somaliland oo ku habboon oo qof waliba heli karo dhul dego iyo meel uu ku noolaado, dowladduna ay heli karto meel ay ku shaqayso iyo xafiisyo ay leedahay. Kheyraadka dhulka hoostiisa ku jira iyo ka ugada saaranna ummadda Somaliland ay u sugan tahay. Waa himilada ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay u xilsaaran tahay. Sidoo kale ay siyaasadana ay xambaarsan tahay. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay iyaduna ay door lixaad la doonaysaa inay ku qabato inay caddayso aktiyada ama xeerarka dhulka oo ay saxdo kuwa ku sameeya tanaaqudka ama iska horimaadka, isla mar ahaantaana ay alifto xeerarka dhulka ee danta waa qaranka, si loo helo dhul mujtamacu wada degan yahay, access u leh kuwa minority-ga ah, dumarka iyo caruurta iyo kuwa laga tirada badan yahay, lagagana baxo dhulka sida ba'an ee dadka gacantida haysta iyo dadka kale ay u boobayaan, ay u seeranayaan, qiimaha xad-dhaafkana ay ku exaggerate gareynayaan ama ay ku propagandaynayaan, sida kuwa nootayinka la kala qorayo dhulka aan la gaarin, dhulka dowladdu leedahay, iyo in la helo soonan lagu talagalo maalgashiga, isla mar ahaantana ay samayso wasaaradda howlaha guud xeerka maalgashiga, shirkadaha maalgashigu ay dadka dhulka danta guud loo siiyey iyagana ay wax ka soo galaan oo ka faa'iidaan, dhulkaasina uu yeesho xeer haddii hawshaa marka lagu qabto muxuu noqonayaa, si aanu dhulkaasi shisheeye gacanta inooga gelin ama ummado kale oo markaa dee aanu inooga gelin. Siyaasaduna way ka hadlaysaa dhulka oo dee ah ilaha dhaqaalahu, cashuur laga helo oo maaragtay la diiwaangeliyo oo diiwaano dhex loo sameeyo oo xeer loo sameeyo way ka hadlaysaa. Hadafka siyaasaduna waxa weeyaan in la helo Somaliland dhulkeedu ka ballaaran yahay waanu ka badan yahay, muwaadin kasta reer Somaliland uu helo meel dego iyo meel caruurtiisa iyo dadkiisu ay degaan, wax ku bartaan, goobo caafimaad laga dhiso, iyo dhul danka yarta iyo dadka barakacyaasha sabool ay access u helaan, ay dhulka address gareeyaan oo ay helaan dhulay degaan. Waa waxyaalaha lagama maarmaanka u ah siyaasadda ay ku qotonto siyaasadda qaranka. Dhulka dowladdana gacanta lagu soo celiyo oo ay dowladdu maamusho dhulka kheyraadka leh ee biyuhu ku jiraan, ee macdanta ku jirto, dana gaara loo yeelanin, ee ilaha biyaha iyo dhalaha macdanta iyo ay ummaddu ay wada leedahay, kheyraadkaana si siman looga wada faa'iidaysto. Arrimahaas ayay siyaasaddu inta badan xoogga saaraysaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iska kaashadaan idaacadda Raadiyo Hargeysa codka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud hoygiyo guryayntii waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wairgeliyaheeni, jaangoynta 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 himilada.